Inaan islaantan waxa weeye islaanta tan iyo afartan nin ee baarlamaanka maalinta dhow ordayay.
Qofkan soo horta Puntland, hooyooyinka Puntland may ahayn? Maxay Puntland ka ahaan jirtay?
Maamulka systemka ka shaqayn jirtay.
Ah, okay.
Wasiirka haweenka miya ahayd mise wasiir ku-xigeenka haweenka?
Meesha meel bay ka shaqayn jirtaa waxa kan wey ha. Hadda systemkayga ayaa ku dhegan systemka hadda baarlamaanka iyo horta aad baan uga xumahay niman horgallaa oo Somaliland la shaqayn jiray inay baarlamaanka dhex fadhiyaan. Waad ogtihiin hadda wasiir mid wasiir maaliyadda laga dhigi jiray, miyaad ogeen?
Excuse me, in yar ee waqti isii. And waxba excuse cidna ha u samayn Soomaalideena, especially Dhulbahantaheena. Qaybna waxay ku jirta Puntland, macaagaraadadeena waxaa mushaharka siinaya Puntland, qaybna Somaliland ku jirta. Ma wixii hore mise waxa hadda? Wixii hore cafala ama salaf, qof kasta meeshuu ku jira ha ka soo baxaan.
Okay, maxaa hadda?
I have to finish. Let me finish. Let me finish.
Finish maxaa tahay? Maxaaba hadda dastuurka
Aan ku dhamanayo mise iska baxa?
Ama iska taga ama joog. Maxaa baarlamaanka maxaa ka shaqaynaya?
Hadda maamulka markaan samaysanay, qofka horgalnimo bilaaba waa qof Khaatumo kasoo horjeeda inuu
No. Wuxuuba ka soo horjeeda, waxaabuu ku yidhi waxaabuu No, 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 no.
Laakiin wixii hore qof walba meeshuu ku jira waxa waa laga shaqeeyay.
Adigu nimankan hadda boodboodaya, shalay boodboodaya, 40 nin, laba nin oo ka mid ah Somaliland markay Laascaano joogtay shaqooyinkay qaban jiray maad ka waraysaa? Noo sheeg, noo sheeg de, ilaana waa ka warhayna, waa ka war helnay.
Maya, inagu walaala inti
Jabinta madax jabintay qaabilsanaayeen.
Maya, maaruj ma oranaya jibini, waxaa oran maayo, laakiin horta wax sikareedan haynaa. Waxay ka shaqayn jireen maad haysaa? Shirkadahay lahaan jireen maad ka waraysaa? Waxay qaban jireen shirkadooda, shirkadaha in la daba galaan rabnaa. Waxay qaban jireen shirkadana waa la joojiyey. Maxaa ka qaylisinaya marka haddeer?
Maxay leeyihiin waxaas? Maba garanay, dadka ka shakeysa xitaa ma aqaan.
Faraha ka qaad adigu, annaga haddaba gelayna, faraha nooga qaad.
Ma iigu soo celinaad oo yara.
No, kugu soo celin maayo. Laba nin oo ka mid ahaa shirkaday lahaayeen, very shirkaduhu maxay qaban jireen?
Waxaas ma aqaan.
Shirkadii Okay, shirkadihii systemkan cusub hadda Firdhiya markuu hogaaminaya, markuu yimid, shirkadihii markii la joojiyey, maxaa qaylada keenay? Taa ma ka hadli kartaa?
Maya.
Okay.
Inaga mid aynu samayno.
Dhegeyso. Dhegeysayna.
Maya, Basmanow, eeg, inagu mid aynu samayno.
Maxay qaban jireen? Maxay qaban jireen
Dhegeysa, dhegeysa.
Maxay qaban jireen?
Maya.
Noo sheeg.
Kuu sheegi maayo, maanaa kuu sheegay anu waxa weeye dacwo.
Waxaan la hubin ma rabno anagu, wax cad baan rabnaa.
No, anigu waxba kuu sheega, maxaa TikTok wax kaaga sheegaa?
No, wax cad haddii kale Ma jirto, sheeg.
Aldaa dumar soo dhawow. Aldaa dumar soo dhawow, ku soco bal anagu abaar.
Shaqada maaha, anu sheegaa, ma sheegin hore.
Anaga noo sheegin marka.
No, adigu ma
Ma basement ha sheegin, ha sheegin wax.
Maxaan u sheegaya anigu? Maxaan u sheegaya anigu? Maxaan u sheegaya anigu?
Sumaya.
Dastuurkan hadda la sameynaya, dhegeysa hooy, gabadhaan qaylinaysa aan sheegaya. Dastuurkan hadda la sameynayo, dastuurkan maxaa loo sameynaya? Nimankan hadda xiran maxkamadaha marka la keeno, dastuur la qodobaa la keenaya, dastuurkan systemka dastuurka ka shaqeynaya qabanaye. Marka nimanka maxkamadaha la saaraya, marka la weydiinayo ha?
Basement in yar Araweelo, ku soco.
Walaal, maya, inagu mataqaana inteenan qurbaha joogta reer SSC oo inay inagu u guntano un inaynu dastuurkaana la qoro, jamaahiirtiina stanbay la geliyo simple. Waxa kaloo dhan waa laga guuleysanaya, waxba ma sheegayaan.
Absolutely, ah. Ma inaan waxa weeye
Intaa waa inaynu ku dadaalno intaynu u ololayno in la garab istaago waxa dastuurka qoraya, kuwa horgaladana ciyaalkii la hordhigo la yidhaha warqaqabta, wax kale ma jiraan.
Inaan waxa weeye dastuurka kan hadda, dastuurka kan la sameynayo waxa weeye maxkamadii baa ku jira.
Jamaahiirta markii la sameynayo askar maynaan lahayn.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Xasilina maynaan lahayn. Hadda dowlad meesha joogto iyadaa shaqada
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad adi dowladdan waxa weeye waxa weeye temporary weeye. Dastuur maxay u samaysanaysaa? Inay temporary ka baxday rabtaa. Xaga u socota adigu? Nimankan hadda noo nimankan meesha ku xirxiran dastuurkan waa ku jiraa naftooda, ila maxkamad baa la saarayaa, qodobkii xukumi lahaa, qodobkii sii deyn lahaa, qodobkii dilku xukumi lahaa, qodob dastuurkay ku jirtaa. Marka okay, nimankan hadda xiran marka lasoo saaro maxkamadda, nin walba wuxuu meesha ka hayay, ila Faisal Boter meesha isagaa xukumaye, kuwii ka shaqaynaya xataa meesha waa imaanayaan, howlgallada la weydiinaya, ninkaa ninkaas waxaasaan ku tuunsanay, maxay meesha ka qaban jireen? Hoteelka ninkaasaa lahaan jiray, hoteelka dadka ku shiri jiray.
Amlay, maxaa tirin adeer? Qoraalku aad uma fahmin, maxaa?
Yeenaan.
Gabadha wax weydiisay Amlay.
Airmanka inaad igu dar aniga xitaa haddaad rabtid qofka dantida.
In adeere maba aqaano si dad loogu daro, walla iga tago haddaan inaan barta rabaa meel.
Okay, inaad markaad baratid insha Allah.
Markaan bartaan idiin qaybinaya intaan ku kalsoonay Sumayee ku jirta, adoo aad ku jirtido.
Anigu horta hadda kaama haysto, laakiin weligaa iska ilaali dadka hasiin amniga. Hadhow qofkaas qolka iskale, adigu ma lihid.
Haa, anigu wallaahi ma aqaano si loo saaray si kale qof iska barbaratoyaan. Haye, ku socda bal qofkan cusub. Haldhaa dumar, maxaad nagu soo kordhinaysaa fikrada?
Keena.
Haddaa dumar maxay nagu soo kordhinaysaa iyadu fikradda? Bal hadal haddaadna.
Mala maqlayaa?
Hadal dheh.
Hadal.
Iyo in adeerow.
Wareer, ma la maqlayaa de
Waa lagu maqlayaa.
Haa, inaad hadal kore, inaad hadal xoog hadal.
Waxaan u malaynayaa dastuurkii baa laga boodayay. Dee dastuurku khasab sankaasaa laga qof diidayaana ma jiro, waayo qofka dhaa dastuur la qori maayo waa qoftee kasoo horjeeda maamul noqon mayno iyo dhaqan baa lagu dhaqanka goormaa dhaqan lagaga noqonaya waa dhaqan.
Absolute.
Shir baa la qabanaya, maxaa laga shirayaa? Shirka hadhay shirka intuu ka kooban yahayna waa la yaqaanaa. Ciddii rabtay inay Khaatimo kusoo dirtana welcome. Kitaab qur'aan oo la bedeli karin maaha, waa wax la bedeli karo, cid kasta lagu dari karo. Qofkii kasoo horjeestana waa qof diidan Khaatumo. Anigu waxaan u malaynayaa haddii shacabka waad aragtay iyadoo la wada wareysanayo, qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa nuu dhimanaya, maxaase u dhaawacmaya, maxaase ku dagaalamaya.
Absolute. Jiritaankaaga wey, because waxa weeye nimanka kan Puntland shan gobol iyo bar bay haystaan oo aad ku jirtid dastuurkooda. Dastuur markaad samaystid, Puntland meesha waa ka baxaysaa automatically. Kuwa kan xune meelaha argagixisadana ilaa yoocaday ku qayliyaan way dastuur.
Kuu sheegaya aad fiiri. Ilaah baa badda Soomaaliya waxay haysataa shaabad dhul aanay xataa Hargeysa madaxweyne Soomaaliya imaan karaa, dastuurkay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa dastuurka. Galmudug waxay ku jirtaa gobollo Puntland leedahay aanay shaqaba ku lahayn weligeed.
Ay shaqo ku lahayn ha. Marka maxay ii diiday aniga inaan dastuur samaysto? Soo dabdarro maaha waxa kan meelaha taagtaagana qaylinaya.
In la dumiyaa la rabaa intaan maaragtay doorashada Xamar la gaadhin. Way rabaan dadkan lacagtay soo qaateen in la dumiyo ninka baarlamaanka.
Inaadan miskiin baa tahay, inaadan waxaa ku celcelin. Qofkii wax dumiya isagun bay ku noqonaysaa. Yaa uga futan inaadan arrimaha kor uga bax.
Horta ilmaada riyaal yar baan idin ku darayaa. Ilmaada riyaal.
U kaadi bal Daahirow, sug Sumaya. Laakiin waxaan ku leeyahay laba horgal baa jiray: mid nimankan dariska ah qalinka kugula dagaalamaya iyo mid nimankaa qoriga. Nimankii qoriga annaga ragga iyaga iyagoo fadhiyo guulwadaha baanu xabad madaxa kaga gobolka kala jeexnay. Marka miyaan yeelaynaa walaalle horgal hadda yidhi Khaatumaan duminaya walaalle inaan fiirsanno? Xaq nalooguma laha waxaas.
Bilanay inaad anigu
Loo joogo maaha inaadan sa kuwaan u celin in loo ceeriyay, laakiin haddii la kiib garaystay sida haddii la kiib garaystay dee isaga unbaa dhibaatada isaga ku noqonaysa.
Huno.
Adigu buudka ka gal in adeer isha ka fiirso adigu.
Maxay ku noqonaysaa daase? Maxay
Inaad waa laga hadlayaa ilmaadareyaalow.
Dhulka ku jira ciidda hoosteeda 2500 baan kursiga ka kici karin. Lagama xishoonayo habartan iyo nimankay wadato, lagama xishoonayo, lacag baa lagu dulqaadanayaa.
Absolutely.
Bilan iyo Abismo, inaadan waxaan rabaa inaan gudbisto. Jamaahiirta waxaan dhahayaa mataqaanaa calanka Puntland oo meesha dhinaca idinku xidhan, ilmaadeeryaal, gura oo tuura. Calankeenu ciidamadooda kuma xidhnaa. Calankooda intaad qaadiin tuura. Calanka SST, calanka Soomaaliya mid aan ahayn ma qaadan kartiin.
Gabadh mudaharaadaysan commentiga isku aragnayoo commentigan dhowr commenti isaga qornay luuqyada anigu ma afaqaane. Gabadhaas waxay igu tiraan oo calanka Khaatumo wata markay ku banaanbaxayeen Gaalkacyo, Gaalkacyaan joogaayo, waxaa laygu yidhi bay tirnaayaa wasakhada iyo calanka dhig, calankaa watana dhex socon maysid. Waa layga dejiyey.
Annaga mushkiladan dhibaatada haysta ma garanaysaa horta sidee dhaba?
Waan idinka sii tegayaa ama la maqli maaye.
Bilanay miyaad miyaad aragtay?
Inaad sii dhamaysto Haldaa u daaya inaad wax yar.
Haldhaa dumaray dhammaysa inaadeer.
Amlay yaa hadlaya? Ku soco, ku soco, raalli hada.
Mid baan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, jamaahiirtii looma baahna. Hawl kalaa jirta. Sirdoonka SSC waad la socotaan, warbaahinta lagu qoray wiigaga soo socda arrimaha jira xagga aynu inagu furinteennii. Waxaan arkayaa dhallinyaradii dadkii inuu kala dareeray oo la kala socday. Arrintii furimaha waxaa loo baahan yahay in dib kolley dee sirdoon baynu leenahay. Arrimo badan baa lasoo ogaaday oo maaragtay jiidaha ah. Arrimahaas heegan hala galo. Jamaahiirtana hubka waa tii sanad baynu kudhigis ku samaynay. Ma doonin wax hadeer istuba oo hub qaato iyo gacan baa la taagayaa. Gacanta ee la taago ila weli dastuurkun waa kiina kala xukumi lahaaye, gacantaasaana laga reynaya. Sagaalkan qofna hadda marka laysu soo noqo waa laga reynaya. Mooshin baa gebigiisa laga keenayaa ee gudoomiyaha baarlamaanka. Wixii intaa kasoo harana xildhibaanadana gacan baa laga taagayaa. Intaa kadib dee majority-ga baa codka yeelanaya. Marka waxaan leeyahay kicintii shidaalka jiidaha la camirayay in dhaweyto uma jeedo.
Dhalinyaradii wax soo duubi jirtay dhan waxaan joogaa iyagoo badaha damaashaad iyo dhulkaas ka kala maqan. Waxaad moodaa inaynu si isku dhiganay meel xaggaasna arrimo badan baa laga soo sheegaya, luuqan ku soo sheegaya oo aniga ka baxaya shakaysta. Salaamaya.
Ah, maasha Allah. Sumaya u sheeg, Sumaya luuqa ugu gol iyo Raxmo iyo ababaysment iyagoo iyagaa iisoo sheegi doona u gal luuqa wixii jira. Anigu waxaan isleeyahay jiidiiba waa la cidleeyey, bal ku soco.
Waay, waxba ma jiraan inaan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Waa normal, meel walba waa normal, insha Allah, waxba ma jiraan.
Jiidihii maantaaba ciidamo tiro badan la geeya, xataa ma jiraan waxaas.
Waxba ma jiraan, waxa waa dacyadaha beenta oo meelaha faafinaya. Ah, beenta waa ma jiraan. Anaga waxa weeye
Waxaas waa laga gaashaan, waa jiido hadda, waa ciidan qoran walaala, iskama bixi karo.
Maya, maya.
Way qoran yihiin ciidamada.
Annaga waxa weeye Inaar waxa weeye systemkayga waa system.
Faysanow, inaad inta mataqaana naga tagtana waa horgalayaal weeye oo dalkooda
Waxaa sheegaysaa kuwa buuraha wax lala aaday.
Haa, inaad arday kuwa buuraha aaday haa inaad arday
Asaga u taala inaad asaga u taala.
Wayba wada baktiyeen, way baktiyeen, waa la laayay.
dalkoodiyo
Markaasaa la yidhi gaaja hayso, $70 bay u dhimanayeen maydkooda halka iga buuxa 18.
Bilanay Inaad macaanta day, inaad arday inta mataqaana khaatimaawiga oo dalkoodii mataqaana 20 jiidood baan anagu fadhinaa. Ergaabaan u soconnaa inta baxday oo Puntland oo Daaroodoo dhan joogo, Soomaali dhan u dhan tahay oo maamul mataqaana 26 years jira ah aadaya, inagoo maamul cusub oo weliba dagaal ku jirna. Inaadan waa horgallo, waxbana nagama gelin inta mu'aadinkaa way noo joogtaa.
Jiidaha waxaaba ku baaba'ay Warsangeliya, saraakiishii Warsangeliya oo dhan bay ku dhamaysay inay Ceerigaabo u imaanin, ka war.
Maya, waxa weeye sideed waxa weeye nimankan hadda sheegaysaana meesha ka baxay before 23 2023 waxay ka hayeen systemkaasay ku dhex jireen. So waxaad garatay maaha. Marka waxa automatically waxay ahayd inay systemkay kusoo wareegaan, laakiin ayakaa doortay. Marka ayakaa dan u tahay ama ha tageen ama ku dhinteen, I don't care. Today waxaa ku dhintay shan baa ku dhintay, saraakiil baa kamid ah, ka war. Hadda waxaan kuu sheegayaa suldaankan maakhiriga, suldaankan maxaa la suldaan magaciisa ma aqaana suldaankan.
Mid anaa eedaba waa in adeerkay dhalay.
Ah, suldaanka inaan xaguu joogaa maanta, xaguu joogaa?
Addis Ababa baan arkaya, Addis Ababa joogaa.
Okay, Addis Ababa marka muxuu tegay, ma iga sheegi kartaa inaan arrimo badan buu tegay?
Waaya Addis Ababa isagoo dhaawac isla sasawiraya ark.
Wakaas dee ninka dhaawaca soo generaalka soo maaha fa maxaa la dhihi jiray magaciisa, waa magaqaya faani.
Xanaano, xanaano, xanaano.
Xanaana, xanaanaha yani duruufta xanaano meesha u tegay, wax kaloo ma tegin meesha. Duruufo xun baa laga sheegayaa meesha in meesha laga
Arkis waa xanaano u caatoobay, bismillah, waa yaabay maanta.
Absolutely. Dhibaata meesha kala dhibaato mina meesha kala kulmeen, because waxa weeye systemkan waa hore aan kugu sheegay, system adeeg wey, adeegi wey, adeegi miyuu adeegaya TPLF? Okay, shalay Oromaad ka raafaysa dhulkaagii, nin dhaawaca oo generaal ah sideed u geynaysa halkaa? Yani shalay dhulkaagii baad ka raafaysa, Oromo ka raafaysa. Okay, cadow baad lahayd 100 sano cadow ku ah.
Xabashida Dadka way dilaanba, soo ma ogidin?
Waxay u dili waay sun bay ku buufan, cirba sunay bay ku dhufan karaan hadday rabaan.
Anaa Itoobiya joogi jiro, dadka la qalo ee Soomaalida timaada lagu qalabo qofka kama soo noqon jiro.
Ah, yaa kaloo jooga? Jawaasiista SNM baa meesha joogta. Ama kama dan baad u haysaa marka I don't know hadda lugtiisa waxa weeye, I don't know in la jaraayo in kale, anugu hadda ka sheegay ma halkan, laakiin waxa weeye xaaladiisa ma wanaagsana, xaaladiisa ma wanaagsanana.
Maya, bal ninkaa may Turki geeyaan ama Abudabi hadday
Absolute, haa, bay geeyaan. Bal hadda day, waxaan kuu sheegaya oo kale.
Ninkaasi Khaatimo wuu u dagaalamay.
Xanaano nin was fiican weye. Ninkaa may Abudabi geeyaan ama Turkiga, bal maxay kala doonaan Itoobiya?
Absolute, ma Abudabi geeyaan oo
Itoobiya dhakhtarba ma jooge.
Ah, Abudabi ma xiriir bay leeyihiin, may u geeyaan Abudabi, deg deg u geeyaan.
Exactly.
Laakiin waa dad mooryaana inar mafia wey.
Meesha ka khaldan. Anu waagi Abudabi baa
Inaad waa khayraadka meel lama geeyo, iska daayo.
Anu waxaan u malaynaya Abudabi in waagii la geynayo, waaba yaaba Itoobiya la geeyay.
Dhegeysa Hadda waxaad tirahdeen dowla systemkan 26 sano meesha xukumaa. Okay, dekadaan leena yidhahdeen. Okay, miisaaniyadda soo gasha ma ka warhaysaa? Canshuurta intay qaad meesha soo gashay ma ka warhaysaan? Bal miisaaniyadda.
400 milyan bay sheegeen.
485 milyan baa soo gasha.
Oo marka meeday lacagtii meesha ku
Okay, tag ka soo tag 200 milyan oo maxjarka ariga laga dhoofiyo xagee aaday oo kuwa lacagta loo guraye ma waxa kan SSC oo shan furomo ku furan oo normal wey, bal ka waran.
Gabadh baa maanta lahayd qolanku joogay aan iska dhegeysanayay, gabadh baa igu soo garaacday albaabka oo tiri keen waxaa anagoo furimaa nagu furanana, maxay tahay waxaas laakiin?
De
Anigu waaba Quustay maanta, bismillah.
adigii sheeg. Aawe lacagtii federaalka laga soo qaaday, aawe?
Wallaahi waan yaabanahay.
Ilaa iyagu waa system buuxay, xaq bay ku leeyihiin federaalka inay ka soo qaataan waxoodii. Before one month waxaa 16 milyan mar 13 milyan waxba intaa loo soo deynayay. Annagii oo sanad jira baa miisaaniyad samaysanay, ka waran. 19 milyan iyo 800 xoogaa samaynay, sanad baa jirna, ka waran. Weliba dhulkoo dhan, dhulkayga dhan breakdown ku yahay oo SNM ka xiraya, dhinacan loo bixi karin, ka waran.
Wadanka haddii wadadaa dheer la furo, Tujaar bay noqonaysaa Laascaanood, centraalkii Soomaaliya wey.
Haddii la isku furo, ka waran. Hadda xeradii xoolaha ee Hargey Berbere.
Horta basmana waxaan ku weydiiyey, adaa buug iyo faylal haystee.
Nacam.
Jidaalkeenii loo saxiixay Gadar xaguu ku dambeeyey?
Dastuurka kan aan samaysanayna ayuu ku dhex jiraa inaan.
Ha, okay.
Ilaa dastuur haddaad lahayn dalaal baa lagaa noqonaya.
De haa, saasaa
Labada dhinac baad weliga lacag baa meesha ku cuni jireen. Dhowr milyan
Wareere maaha labada reerkan wax kale lama muraara dilaacsano, waa ceelkaas.
Waynta. Waynta ha.
Haa, ceelkaasay waagii ka gateen shirkadda.
Ha, waynta keliya. Annaka marka dastuurka markaan samaysano, waxa weeye aqoonsi dowladnimo iyo aqoonsi federaal meesha waa ku haysanaa.
Maalin ba waabeen wuxuu ku jiraa YouTube iyo waxaan dhegeysanayay ninka ay u saxiixeen, wuxuu ku leeyahay 30 billion barrel baa laga helay. Nugaal one baa la yidhahdaa, moogta ceelkeena. Nugaal one 30 billion. Marka Puntland oo meel yar ah waxay noqonaysaa tujaar. Wallaahi waan quustayba.